إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
لن يرى في الأرض دين مثل دين المسلمين، واضحا في كل حين نهج رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanaya aayadda 221 ee suurat Albaqara. Waxaanu ku guda jirnaa axkaamtii tirada badnayd oo ay suurat Albaqara ay xambaarsanayd, arrinka oo keenaya inaan wax badan hakad aanu samayno oo aynaan degdegin si markaanu nagaga boganno axkaamta aayadahaasu marka ay xambaarsan yihiin. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu qur-aanka uu ku leeyahay: walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenka mushrikaadka ah ha guursanina, xataa yu'min, ilaa ay ka rumeeyaan. Waxaa la diidan yahay maaha daatadooda maaha, waxaa la diidan yahay waxay qalbiga ku sitaan. Ilaa ay ka rumeeyaan ha guursanina. Wala amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minada ayaa khayrun wanaagsan min mushrikatin, mid mushrikada iyadaa ka wanaagsan, walow acjabatkum, taa mushrikada ah haba idin yaab gelise eh, ay walow acjabakum xusnuhaa wa jamaaluhaa, xitaa muuqaalkeeda iyo quruxdeeda mid aad la dhacdaan xitaa hadduu noqdo midda mu'minadaa laydin qaataa. Walaa tunkixu, ragow ha u guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiinta ah ha u guurinina kuwa weliga aad u tihiin, xataa yu'minuu, ilaa ay ragga mushrikiinta ay ka rumeeyaan. Walacabadun, nin addoona, addoonkaasoo mu'minun mu'mina ayaa khayrun wanaagsan min mushrikin, mid mushriga ka wanaagsan, walow acjabakum, haba idin yaab geliye eh kaa mushriga ah hantidiisa iyo quruxdiisa iyo waxa uu yahaba xitaaba ha idin yaab geliye arrinkaasu, waxaa khayr badan addoon mu'mina inaad u guurisaan baa laydin qaataa. Ulaa'ika, kuwaas mushrikiinta ah iyo mushrikaadka ah, yadcuuna, waxay ugu yeerayaan dadka, ila annaari, naar, ama yadcuunakum ila annaari, naar bay idinkugu yeerayaan. Wallaahu ilaahayna yadcuu uu yeerayaa ila aljannati, ay cibaadahu saalixiina wuxuu ugu yeerayaa ila aljannati, janno ayuu ugu yeerayaa, iyo waalmakfirati, ila aljannati jannadii buu ugu yeerayaa, iyo waalmakfirati dembi dhaaf buu ugu yeerayaa, oo biidnihi isaga idinkii ahaaday. Wayubayinu, ilaahay wuu caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa ayuu caddaynayaa, linnaasi, dadka ayuu caddaynayaa, lacallahum, bal inay Yatadakkaruuna, ay waantoobaanoo ay noqdaan dad markaa kuwa iyagu markaa waantoobay. Aayaddan xiriirka ay la leedahay aayadihii lasoo dhaafay ayaa wuxuu yihi, aayadihii laga soo hadlo oo dhanba waxay kala saarayeen umuur iyadu markaa madaxa iskula jirta, agoontii xoolahooda oo dadkii awliyaa al umuur ay gacanta ay ku hayaan, maxaa laga yeelayaa? Waa tan la yidhi wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, waa tan lana soo yidhi. Waa tan haddana inaan la isdhexgelin dakhliga xalaasha ah iyo midka kaa soo gala khamrada iyo qamaarka kaa soo galana, waa tii meel lasoo saaray. Haddaba markii Madiine la joogay ayaa waxaa aad iyo aad u badnaa, ama markii la joogay fii ruqca min tilka riqa inta la joogay ayaa waxaa badnaa ixtikaaka iyo isku milanka iyo isdhexgalka ka dhexeeyey dadka mu'miniinta iyo dadka mushrikiinta ah. Taa marka waxay keenaysaa marka dadku markay meel wada degan yihiin oo isaa isugu xoganayaan oo isugu milmayaan, waxay keenaysaa inay markaa musaahara meeshii ay timaado, xididnimo ay timaado oo la iska kala guursado, ama waxaa loo yaqaan intermarriage u yimaado. Qoladan muslimiintaana ay u gogol fariisaan kuwii mushrikiinta wax ka raadsadaan, mushrigii iyo mushrikadiina iyagoo markaa guurdoona ay soo galaan dadkii mu'miniinta ahaa iyo muslimiintii markaa meesha jooga. Allah subxaana wa tacaala marka arrinkiibaa marka laga baaraandego dadka lala hadlaya, waxaa la leeyahay haddaba markuu baabku iimaan taagan yahay, markii qadiyaddu ay taagan tahay qadiyat ashirk wa qadiyat aliimaan markay taagan tahay, isma gashaan oo isma geysaan baa la leeyahay. Idan wuxuu leeyahay Muqaatil, aayaddan waxay ku soo degtay Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi. Waxaa kaloo la yidhi Marthad ibn Abi Marthad magaciisuse wuxuu ahaa Kanaazi bin Xusein Alqanawi. Ninka nebigaa diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, Maka ayaa si sir ah loogu diray. Ujeeddadana waxay nin asxaabta ka mid ah oo dadkii meesha ku soo haray hijradii haleeli waayey oo weli meesha ku dambeeya leer, ninkaa ka soo saara, meesha ka soo tahriibi, ka soo saara ninkan. Marka waxaa meesha u deganayd haweeney ay jaahiliyada ay siqiineen oo aad iyo aad u jeclaa, magaceedan Cinaaq baa la dhihi jiray. Way u timid, waxay kala hadashay arrimihii hore ee ka dhexeeyey labadooda. Kadib buu hadlo, wuxuu yidhi: ina alislaama xarama maa kaana fi ljaahiliya. Xadiidkan Marthad hadduu asaxo wuxuu tilmaamayaa in uu yidhi ina alislaama xarama maa kaana fi ljaahiliya. War jaahiliyada waxaan samayn jirnay oo ragga iyo dumarka aan isqabin isdhex boodi jiray, xumida markaa samayn jiray, taa islaamkaa joojiyey. Markaasi waxay tiri: haddaba haddii islaamka taa uu xaaraantinimay, albaab kalaa furan iyo guurso. Markaasuu yidhi: maya, ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan idin weydiisto. Rasuulku u yimid, arrinkii wuu kala hadlay nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuu diiday marka, maxaa yeeley isaga waa muslim, iyadana waa mushrikad. Aayaddan marka culimmadu waxay leeyihiin markaabay soo degtay. Culimmadu marka waxay isku khilaafeen aayaddan nikaaxa almushrikaat, haweeneydu markay mushrikad iyadu tahay oo shirki ay ku dhex jirto wixii laga yeeli lahaa. Maxaa yeele waxaan haynaa aayaddan fii suurati Albaqara ku soo aroortay iyo aayad leh: alyawma uxila lakum alطayibaat وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن. Labada aayadood culimmada marka waxay leeyihiin markii la diiday oo la yidhi mushrikaad lama guursan karo, baa suurat Almaa'ida aayad baa soo degtay ee leh waa la guursan karaa haddii ay kitaabiyaad yihiin. Qowlka kan Ibn Cabaas laga soo xigtay wuxuu leeyahay marka waxaa laga soo reebay maxay? Haddii kitaabiyaad ay yihiin waxba kuma jabna. Qataada marka wuxuu leeyahay lafdigan leh walaa tankixu lmushrikaati wuxuu caam ku yahay kul kaafira, mid walbo iyadoo kaafirada ayaa soo gelaysa. Idan suurat Almaa'ida marka la joogana khusuus baa loola muraadaya, waa laga soo reebay. Idan waxay leeyihiin wabayanat alkhusuusa aayat almaa'ida, in lasoo khasisa waxaa muujinaya suurat Almaa'ida aayaddii ku soo aroortay. Idan suurat Almaa'ida Marka aayaddaa laga reebo, idan cumuumka aayatalmaa'ida ma soo gelaysa bay leeyihin. Labadaa qowlna waa qowl ka mid a qowley alimaam Shaafici. Idan haddii marka la qabto qowlka koowaad oo leeyahay cumuumka way soo gelayaan, oo aayaddu waxay tiri walaa tankixu lmushrikaati bay tiri, waxaa soo gelaya mushrikad ha noqoto ama kitaabiyad ha noqoto, yahuudiyad ama nasraaniyad oo masiixiyad ha noqoto, intuba way soo gelayaan haddii la yidhaahdo, waxaa imanaysa marka haddaba aayaddii ku soo degtay ama ku soo orortay suurat almaa'ida nasakhday, aayaddaa waa la kacday oo waxay ka soo rabtay haddii kitaabiyad marka ay yihiin. Idan marka alimaam Maalik isagu ra'yi buu lahaan jiray, ama bacdu ala'ima hadallada waxaa ka mid ah way diidi jireen dumarka kitaabiyaadka ah ama yahuudiyadda haddii ay tahay oo Jewish ay tahay ama Christian ay tahay, waxay dhihi jireen nikaaxuhunna mustathqalun madmuum, waa wax culaysna uu ku jiro isla markaana la diido la haydaartay waa laga fiicay. Hunaa marka waan u iman doonaa masalada iyo faahfaahinteeda biidn illahi subxana wa tacaala. Isxaaq ibn Ibraahim Alxarbi wuxuu leeyahay, culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen aayadda suurat albaqara ku jirta walaa tankixu lmushrikaati baa wax nasakhday, tii suurat almaa'ida ku jirtana iyadaa la nasakhay, oo bimacnaa marka waxay yidhaahdeen faxaramuu nikaaxa kulli mushrikatin aw kitaabiya, ama kitaabiyad ha noqoto naagta oo yahuudiyad ha noqoto ama nasraaniyad ha noqoto, arrinkeeda marka xaggaasaan dhigana bada. Masalada waxaan u baahannahay marka inaan dul istaagno maxay culimmadu ka yidhahdeen fiqiyan iyo mas'aladan in laga jawaabo. Culimmada waxa ay Anxaas baa niqaash aad iyo aad u qurux badan masaladan geliyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar marka la weydiiyo oo nin uu weydiiyo yidhaahdo war anigu ma guursan karaa naag nasraaniyada oo kristaana ama gabar iyadoo Jewisha ma guursan karaa, marka la weydiiyo wuxuu dhihi jiray ina Allaha xarama almushrikaati cala almu'min, nin mu'min haddaad tahay ilahay wuu kuu diiday, ma guursan kartid. Markaasuu wuxuu dhihi jiray walaa acrifu shay-an min alishraaki acdam min an taquula almar'atu rabbuha Ciisa aw cabdu min cibaadi illah. Shirki ka weynin badanoo isoo maran weligay maanan arkin inay haweenay tiraahdo Ciisa rabbi ah ama addoon addoommada Ilaahay ka mid, Cusayr ibnullahi wixii la mid. Mar haddii arrinku meesha uu gaarsiisan yahay naag yahuudiyad ah oo Jewisha iyo mid kiristaana lama guursan karo yiri Ibnu Cumar. Naxaas marka wuxuu leeyahay hadalkan Ibnu Cumar laga soo xigtay wuxuu khilaafsan yahay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam iyo dad aad iyo aad u tiro badan ra'yiga ay ku tageen. Oo waa maxay? Wuxuu leeyahay in la guursan karo haweenka kitaabiyaadka ah oo aan ula jeedo Jewishka, yahuudiyadda iyo kiristaaniyad in la guursan karo waxaa muujinaya saxaabo fara badan iyo taabiciin baa ku tegey. Ragga ku tegey waxaa ka mid ah Cuthmaan ibn Cafaan baa qabay oo guursaday, Talxa ku tegey, Ibn Cabaas baa qabay, Jaabir ibn Cabdillaahi baa ku tegey, Xudayfa ku tegey. Intaa waxay ahaan dad saxaabo waaweyn, wayna guursadeen wayna banneeyeen. Taabiciintana waxaa qaba masalada iyadaa Saciid ibn Musayib, Saciid bin Jubayr, Alxasan, Mujaahid, Taawuus, Cikrama, Alshacbi, Addaxaaq iyo rag fara badan oo fuqaha alamsaari waxay ku tegeen inay bannaan tahay in la guursan karo. Idan wuxuu leeyahay marka waxaan suurtagal ahayn aayadda ku soo aroortay suurat albaqara inay iyadu nasakhday. Nasakhuna waa xukum kicin oo ay lashay oo ay ka takhallusay, suurtagal maha aayadda. Maxaa yeelay suurat albaqara wixii aayadihii ugu horreeyey Madiine kusoo degay ahayd, maa'idana waxay ahayd aayadihii ugu dambeeyey kusoo degay bilmadiina munawara. Yaa la nasakhaa marka? Ma midii horreysaa la nasakhaa mise midii dambeysay? Tii horreysaa la nasakhaa, tan dambaysa wax nasakhda. Idan haddii wax la nasakhaya suurat albaqara la nasakhay, aayaddii kusoo aroortay masalada diidaysa tan kale lama nasakhi kara buu leeyahay. Amaa wuxuu leeyahay Naxaas hadalkan laga soo xigtay Ibnu Cumar xujo maaha. Maxaa yeelay Ibnu Cumar raxmatullaahi caleyh buu leeyahay wa radia allahu canhu ardaah isagaa masalada ku wareersanaa, mutawaqif buu ahaa. Aayadna wuxuu arkay taxliil tilmaamaysa way bannaanta, iyo aayad tilmaamaysa taxriim tilmaamaysa ma banaana. Labada aayaod markuu arkay buu tawaquf ka sameeyey, uu ka istaagay, dib buu ugaga gortay. Marka waxay leeyihiin Naxaasu hadalka wada Ibnu Cumar lagama qaadanayo naskhigii, wa inamaa tu'wila calayhi, hadal uusan dhihin baa inta lagu dul ta'wiiliyey lagu socodsiiyey buu leeyahy. Walaa yu'khadu annaasikh waalmansuukhu bitta'wiili. Aayad baa la nasakhay iyo aayad baa nasakhdana arrinkaa arrin ta'wiil ku iman kara ma ahano, nas qayxano mutxano meel yaal waa in la hela buu leeyahy. Naxaas meesha marka ka soo haray kadib wuxuu leeyahay waxaan sahaynaa haddana Cumar bn Khataab radi Allahu canhu wuxuu kala furay Talxa ibnu Cubaydillaahi, ayuu ka furay haweeney kitaabiyada. Xudayfa ibnu Yaman wuu ka furay. Labadooda waxay qabeen kitaabiyataan bay qabeen. Kadib markaasi waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, ma furaynaa? Markaasuu: low jaaza talaaqukuma lajaaza nikaaxukuma, haddiiba nikaaxiinu asixi lahaa, talaaqiinu asixi lahaa, bimacnaa maba qabtaane fur, kala taga buu yidhi. Wuu kala geeyey. Marka wuxuu yidhi waxaan nikaaxba maaha. Hadalkaa waxaa ku tegay Cumar Khataab. Ibn Catiya wuxuu leeyahay: hada laa yustanadu jayidan aw laa yustanadu ilayhi jayidan, hadal suubada maaha. Maxaa yeele waxaan haynaa in Cumar ibn Khataab uu rabay inuu kala furo Xudayfa iyo kitaabiyad uu qabay. Kadib baa Xudayfa dood la qabsado, wuxuu yidhi: yaa Cumar ibn Khataab, ya amiir almu'miniin, atazcumu annaha xaraam? Ma waxaad i leedahay waa xaaraam in kitaabiyad la guursado? Ii sheeg hadday xaaraam tahay, fa ukhaliiha, farahan ka qaadaya, fa ukhali laha sabiilaha, waxaan waa diin, waan istaagaya amiir almu'miniin. Cumar Khataab marka kelmad qurux badan buu yidhi, waana hadalka aan jeclahay culimmaduna ay tilmaamaan in hadalkiisa lagu xambaaro. Wuxuu yidhi: laa azcumu annaha xaraam, anuu kuma lihi waa xaaraam, walaakinii akhaafu an tucaatu almuumisaati minhunna, laakiin waxaan diidayaa inaad ku dhacdaan idinkoo raadinaya kitaabiyaad kuwooda zaaniyaadka ah jirkooda gata, inaad marka ku dhacdaan baan diidayaa, idima diidani inaad guursataan buu yidhi. Waana hadalka Cumar ibn Khataab meesha lagu xambaari karo. Ibnu Catiye iyo ragga fuqahada markay doodayaan masalada meeshay saaraan. Hadalka hadal la mid waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas. Ibnu Mundirna wuxuu leeyahay way bannaan tahay. Cumar ibn Khataabna wuxuu ka mid yahay saxaabada ogolaaday masaladan iyada, taabiciintuna arrinkaa marka way ogolaadeen. Doodii buu sii wadaa, wuxuu leeyahay: idan lama hayo buu leeyahay annaxaas can axadin min alawaa'ili xarama dalik, dadkii horreeyey oo xaaraantinimey lagama hayo masaladan iyada kitaabiyada in la guursado. Bacd culamaa marka waxay yidhahdeen labada aayadoodoo la iska daba wado oo la leeyahay Suurat Albaqara wax diiday, Suurat Almaa'idana waxbay ogolaatay, horta labadooda wax isdiidanaana miyaa ka dhexaysa? Kamaba dhexaysaa la yidhi. Leesh? Maxaa yeelay aayat Albaqara waxay ka hadashay shirki bay ka hadashay. Haddaba shirkigii ahlu kitaabka ma soo gelayaan? Inaysan soo gelin waxaa muujinaya bay yidhahdeen Allah wuxuu yidhi: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi ha wala almushrikiina. Ilah uu kala saaray, ma jecla kuwa ahlu kitaabka ah, aladiina kafaruu min ahli lkitaab, kuwa gaaloobay, wala almushrikiina. Ilahi wuxuu kala saaray kaafir iyo mushrik buu kala saaray. Haddana ilahi wuxuu lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina, wuxuu kala saaray ahlu kitaab kafaruu ku tilmaamay, mushrikiinna mushrikiin buu ku tilmaamay. Waxay leeyihin marka culummada, mar haddii Rabbigay uu kala geeyey, idan meesha waxaa leeyahay wadaahiru alcadfi waalmactuufi calayhi yaqtadi almugaayarata fi lxukmi. Laba shay marka la isku dul cadfo, meeshii waxaa ka imanaya xukumka inay ku kala duwan yihiin, ilaan xashwi buu noqon lahaa kalaam Ullahi jala wacala. Idan waxay leeyihin marka lafdu shirki waa caam ee nas maaha. Mushrig oo dhan baa la yidhi waa caam. Yuhuudi kitaabiga mushrik wuu noqon karaa thalith thalaatha markuu yidhaahdo, laakiin waa lafdi caama oo ka ballaaran lafdigii kitaabiga ahaa, waana meel uu dhigay cajaa'ibteeda leh. Wuxuu leeyahay marka haddaba maxaanu ka yeelnaa walmuxsanaatu min aladiina uutuu kitaaba min qablikum? Kadib markuu yidhi walmuxsanaatu min aladiina min almu'minaati markuu yidhi kadib aayaddan keenay waa nas. Marka wuxuu leeyahay walaa tacaaruda bayna almuxtamali wa bayna maa laa yuxtamal. Laba iska hor iman karaa maahan in la iska daba wada maahan buu masalada meeshaasuu dhigaya. Haddaba marka wuxuu yidhi dood buu kicinaya masaa-ishan ay dhahaan fuqahada fanqala, fain qaaluu qul fain qiila qultii wey fanqaladii uu la imanaya hadalkiisa Zamakhshari lagu ogaan jiray. Wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, haddii la yidhahdo waa kuwii soo islaamay, waxay la mid tahay aayaddii ahayd waina min ahli lkitaabi laman yu'min iyo min ahli kitaabi man ummatun qaa'ima bay la mid tahay haddii la yidhaahdo, waxaan leenahay buu yidhi tafsiirkaas wuxuu khilaafsan yahay oo baalmarsan yahay tafsiirkii saxaabada, wuxuu baalmarsan yahay kii jumhuurta. Arrinkaan arrin soconaya maaha. Haddaba haddana dood kalaa timid. Waxaa la yidhi Ilahay wuxuu leeyahy ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljannati walmagfira. Ilaahay sooma dhihin qoladaasu naar bay idinkugu yeerayaan, waa geedi naareed, naartii bay idinkugu baaqayaan? Aayadda haddii la yidhahdo maxaa laga yeelayaa? Wuxuu yidhi ila marka qoladaa marka waxay yidhahdeen nikaaxa ma banaana, muxuusan u banaanayn in la guursado kitaabiyaadka, naar bay dadka ugu yeerayaan. Wuu ka jawaabay, wuxuu leeyahay aayadda ulaa'ika yadcuuna ila annaari cillo waxay u tahay wala amatun mu'minatun khayrun min mushrika. Tii baa la cilaynaya masalat aliimaan.
Ayaa la cilaynayaa, shaqo kuma laha buu yidhi masalada zawaajka, xiriir lama laha. Waxaana muujinaya, wuxuu yidhi, mushrik walbaba meesha uu joogo naar buu dadka ugu yeerayaa. Wa haadihi cilatun mudtaridatun fi jamiici alkufaar buu yidhi, gaalada dhanna waa saas buu yidhi. Haddaba culimmadu hal xaalad bay tilmaameen: nikaaxa ahlukitaabka goortuu xaaraam yahay haddii ahlukitaabka xarbi uu yahay, dagaal ay ku jirtaan. Waa tii la weydiiyey Ibn Cabaas radi Allahu canhu, wuxuu yidhi ma banaana. Ilahay wuxuu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhir. Aayaddu waday xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Ayaddu markaasay tilmaantay. Idan hadalkan wuxuu leeyahay markii Ibraahim Annakhaci loo sheegay aad buu runtii ula dhacay masalada iyadaana. Waa masale markaa meesheeda leh daar xarbi marka la joogo. Masalada taasaan marka ku tilmaamayna. Waxaan rabnaa marka baxfigu inuu in yaroo akademi noqdo, aan yar kusii fogaano. Haddaba maxaa laga yeelayaa haddiiba aayaddu ay tilmaantay ay bannaan tahay in la guursan karo, oo aayaddu ay ku caddahay, nebigana xadiid uu ku leeyahay, waa xadiid uu wariyey ma aragtay oo saxiixa. Xadiid wuxuu leeyahay: sunnuu bihim sunnata ahli lkitaabi. Waa markuu ka hadlaya mujuus, haweenka mujuusiyaadka ma la guursan karaa? Markaasuu yihi: sannuu bihim sunnata ahli lkitaabi gayra naakixii nisaa'ihim walaa aakili dabaa'ixihim. Waxaad marisaan waddada aad mariseen ahlu kitaabka mariya, xukunkooda kala mariya, laakiin laba arrimood iska ilaaliya. Ahlu kitaab maxaa idiin banaanaa? Dumarkooda in la guursan karo. Maxaa idiin banaanaa? In waxay gowraceen la cuni karo. Haddaba labadaa ka ilaaliya buu nabiga sal alla alay wasalam. Idan culimmadu marka waxay leeyihiin haddii xadiidka kan aanu si dadban u tilmaamaynin inay bannaan tahay in kitaabiyaadka la guursado, lamaa kaana lidikrihi faa'ida, in la sheega faa'idaba kuma jirteenba. Xadiidka marka meeshaas kala bixin saxaabatu rasulilah sal waa ijmaac, Cabdullahi ibni Cumar mooyaane oo masalada laga haya mooyaane. Waxaa kaloo la hayaa kow, Talxa inuu guursaday. Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu guursaday gabar lagu magacaaba Naa'ila bint Alfaraafisa oo kalbiye ahayd oo ahayd markaa nasraaniyad ahayd, kadibna waa tanay islaantay, walilaahi alxamd. Xudayfe wuxuu guursaday haweeney yahuudiyad ah oo ahlulmadaa'in ah. Amhilada aad bay runtii u tiro badan tahay, wamaa ilaa dalik min alumuur. Culimmadana maanta waxay leeyihin marka haddiiba asal ahaan uu jiro ay jirto mas'alat alcaqiida oo dadka kanu ay kitaabkooda ku dhegan yihin, waxba markaa kuma jabna. Idan su-aasha imanaysaa waxay tahay: waqtigan xaadirka ah hadda aan innaga aan joogno, ma suurtagal baa in la guursado? Hoos haddaan u dhigo, Norwejiyaadkan iyo Suweydiyaadkan iyo kuwan aad u baxbaxsanaysaan, ma suurtagal baa guurkooda? Masalada iyada ah horta saan garan karnaba, su-aasha kow waxaan ka hormarin lahaa: dadkan maanta jooga kitaabi ma la dhihi karaa? Baxthi uu diyaariyey nin Richard lagu magacaabo iyo dad fara badan ay hoos u daadegeen masalada. Horta waxaa la ogaaday inta kitaab sheeganaysaa inay yaryihiin. Laga yaaba kuwa isku galaaska tihiin collegeka ama wada shaqaysaan, markaad weydiisaanba inuusan shaqo ku lahayn, mid mid mooyaane noocan maa mitid ah la leeyahay oo Biblekii wata mooyaane, inuusan diin shaqo ku lahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan tilmaanno, haddii qof uu yidhaahdo dadkanu maanta Trinity bay aaminsan yihin, saddex ilaah bay aaminsan yihin, oo Jesus inuu ilaah yahay bay aaminsan yihin, haddii la yidhaahdo Ilahi subxaana wa tacala laqad kafara aladiina buu yidhi qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha, haddii la yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala markii dacwat alxiwaar uu lahaa ya ahla kitaabi tacaalow ilaa kelima, markuu kelimadda adeegsanayay mawaadic kala duwan oo Qur-aankan uu lahaa ya ahla kitaabi ya ahlu kitaabi lagu hayay, taxriifku wuu jiray, kitaabkoodii inay bedeleen wuu jiray, mas'alat atathliith iyo in Ciise wax lagu sheegay way jirtay, masaladu way jirtay. Iyadoo ay jirtay uusan Rabbulcaalamiin titlekii ahaa ahlu kitaab kama xayubin, wuu siiyey. Idan meesha waxaan ka qaadanaynaa ahlu kitaabnimadu kaga dhici mayso waxay taxriif bay la yimaadeen oo kitaabkii bedelin looga qaadi maayo. Idan haddaan isla meel dhignay inay kitaab ahlu kitaab weli ay yihiin, masaladuna meesha ay taal, guurka dumarkoodana waxaan leenahay wuu bannaan yahay, waxa ay gowraceenna waxaan leenahay wuu bannaan yahay. Gowracana shuruud baa looga baahan, shuruudda looga baahan yahay dadka muslimiinta, ilan macno ma samaynayso adoo muslima inaan kuu shardiyo halbowlaha saa ha noqdo oo dhiigga saha fash ha u dhaho, waa inaad meesha u jeedisay, isagana wuxuu doona ii keeno, suurtagal maaha. Waa masaladaan u baahana inaan ku baraarugno, meesheedaan ugu tegi doonnaa. Gabadha la guursanayo kitaabiyadana shuruud bay u dejiyeen dadka mucaasiriinta. Kow, shardiga koowaad, in horta kitaabinimadeeda ay dhab tahay oo diinkeeda ay rumaysan tahay oo ay kiniisadeedii waxeeda ku xiran tahay. Number 2, Inay dhowrsanta, maxaa yeelay gabadhii muslimadda Ilahay wuxuu yidhi walmuxsanaat, wuxuu adeegsaday tacbiirka buu adeegsaday haweenka dhowrsan. Laakiin mid iyadoo diskoteegeeda ku jirta, mid iyadoo tumanaysa sabti axadba shaamshaama, idinkaa ogay marka tagsiga lagu qaadaye, inaad tiraahdaan waan u qabanayaa bisinka, hadda taas aday markaa riwaayadka ka mida Marthad markuu yidhi yaa rasuul Allah innii uxibuha, wuxuu yidhi damxaam kaa yeelnaa, guurso adaa ku dhegan. Yani haddii adiga ay kaaga dhigto waa arrin kale, laakiin gabadhu inay noqoto cafiifad sida gabadha muslimadaba shardi ay u tahay inay cafiifad noqoto. Waana masaladan wuxuu leeyahay Ibn Kathiir markuu tilmaamaya waaldaahiru ana almuraada bilmuxsanaati alcafiifaat can izina, waxaa muuqata in loola jeedo haweenka aan zinada shaqo ku lahayn, ilan ilahay isaga muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan, shuruudda baa meesha marka taa. Idan waxuu leeyahay axad alkutaab alcifa mush mafquuda, ma dhihi karno cifo dhan meesha ma justice ma jirta, ma dhihi karno, dad badanoo laga helaya marka jira, laakiin adiga baar midda aad guursanaysid yaanay noqonin mid bimacnaa iyadu meesha marka iska maraysa. Shardiga saddexaad wuxuu yahay waa inaysan jirin khatar calaa diini rajul. Haddii niyahow aad saamoobaysid oo aan waxba saamayn karin, owlaadiina lagaga adkaanayo, shardigaa ma la oofin karaa? Shuruudda meesha la taal dawaabidda culimmada ay u dejiyeen waxay tahay waa in ciyaalkaaga adiga markaad leedahay sabti axadna waxaan geenayaa madraso oo qur-aan baan barayaa, iyadana kiniisadii ay la sii aadayso, haddaba haddii lagaaga xoog badan shuruudda aydan ka soo bixi karin, haddaba meesha ha kaa taagnaato. Shuruudda waa shuruuddaan u baahannahay ee muhiimka ah. Idan culimmadu marka waxay leeyihiin daruuro inay keento mooyaan, qofka markuu u baqo shahwadiisa, markuu xaalad u baqo, daruuro inay keento mooyaane in lagu degdegaayo way adagtahay. Walidaalika Ashalabi hadalkiisa aad buu cajabiyey doctor Ashalabi, Axmed Ashalabi oo leh ninka kan mawsuucadan adyaanka leh, wuxuu leeyahay arrimahan runtii waxay suurtagal ka yihiin un keliya meelaha ay wada degan yihiin oo coexistence uu ka jiro, wada deganaanshaha uu ka jiro masiixiyiinta iyo muslimiinta waddamada Carabta oo kale, Masar dadka degan oo kale, dadka degan oo kale Falastiin degan oo kale, dadka Ciraaq degan oo kale. Maxaa yeele naagtan masiixiyadda buu yidhi ama yahuudiyadda meesha degan 99% buu yidhi dhaqankii waxay haysataa islaamka. Assalaamu calaykum taa waxaa laga yaabaa inay xitaa dhahdo, maad arkin nin masiixi oo murmay salli cala nabi kuleh, ma joojin karo misriga. Bimacnaa waxaa ula jeedaa dhaqankii wuxuu yahay 90% waa dhaqan carbeed oo islaam marka ku salaysan. Meelahaasoo kale tafaahum uu jiri karo, dadkuna ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, ixtikaak fara badan uu jiro, ayna garan karta ninka kan iyada suhdinta ka dhexaysa inuu masjid ku xiran yahay, inuu biramadaan uu soomo, ay fahamsanta. Meelahaasoo kale waa suurtagal buu yiri hadday daruuradu ay keento oo labadii ruux la kala fujin waayo. Laakiin meelaha khatarteedana waa maxay? Meelaha qofka noocan maa lagaga xoog badan yahay xagga diinta, awlaaddii aadan xor aadan u ahayn, waxa laga fakerina ubadka kan iyo meeshii marka ay mari lahaayeen. Masalada iyada marka waa masale marka muhiimadeeda leh. Idan wuxuu leeyihiin culamada qaarkood, salaf Ibnu Qudaam hadalkiisa waxaa ka mid waalawlaa anlaa yatazawaja almuslimu alkitaabiyata, waxaa awlaysan in ninka muslimka aanu guursan. Leesh? Maxaa Cumar bn Khataab radi allahu canhu raggii guursada uu ka celiyey. Fakhraazi wuxuu leeyahay ruwiya can Cataa annahu qaala inamaa rakhasa allahu fi التزawuji bilkitaabiyati fi dalika alwaqt. Ilahay wuxuu ogolaaday waqtigaas la joogay. Leesh? Maxaa yeelay gabdhaha muslimaadka aad bay u yaraayeen, laakiin maadaama hadda ay bateen maxaa looga baahan yahay meeshan? Marka munaasab waxaan dhihi lahaa haddii wiilashiina aan dhahno guursada dhaqaaqa, gabdhihiina ay ka reeban tahay gabar muslimada mahmaa kaanat, ilaa ninka inuu muslim noqdo mooyaane, iyada uma banaana biijmaaci alumma, uma banaana gabar muslimada inay tiraa nin gaalaan guursanaya, ma banaana biijmaaci alumma. Haddii wiilashiina kuwan ay ha guursadeen la yidhaahdo, gabdhihiina ay aad iyo aad u tira badan yihiin, ragguna markaa ay markii horeba ay gabdhuhu ay aad uga badnaayeen ragga, oo xataa yakuuna alqayim alwaaxid, nabiga sal alla alay slam uu leeyahay aakhir zamaanka waxaa la gaari doonaa halkii nin inay 50 kusoo beegnaan doonaan. 50kii marka waa 50 haweeney. Walidaalika waxaan xusuustaa 97kii, 97dii, New Straits Times, jariidad Kuala Lumpur ka soo baxda Malaysia, inay tilmaamaysay caasimadda Malaysia ixsaa'iyaadka lagu sameeyey halkii nin waxaa ku beegnaa 13 dumara. Waa waagaas, waxaa laga jooga hadda waxa ku dhow 10 sano, yani intaasaa ku beegnayd. Hadda marka waxaad dareemi kartaa hadihi daahira ah inay in overnumbering uu yimid oo ah dumarku inay aad u bateen, waa wax la taaban kara wey. Yurub dadkii soo gelaya 20 sano ka hor kaamka soo gelaya, Meeshan dumar ma joogin, mid baa Itaaliya joogta marka la kulliga tigirka iyagoon sugeyn bay dhoofi jireen oo xaggaa lagu kulmi jiray kaamankaas iyo meelahaas. Marka isma ogin, laakiin hadda gabdhihii tiraday ka bateen. Haddaba haddii la yidhaahdo afartii oo mid walbaba yacni 50 dumara, midda waxay fiirsanayeen hal keliya isha ku hayeen. Haddii la yidhahda kiina xagga ha galo, gabdhaha marka intay aadayaan? Idan waxaan dhihi lahaa boos maanta bannaan ma laha oo gabdhahan horta booskooda hala daboolo oo kuwan baa u baahan. Laakiin qofkii guursada annaga ma xarimi karno, ma dhihi karno xaaraam, ma dhihi karno haddii shuruud uu ka soo baxo. Laakiin maxaa awla ah bay taagantay. Aan kala saarna marka, ma bannaan tahay mase maxaa mudnaanta la siiyaa? Bannaanaanshaha meel baan isla dhignay, wixii Fiqi iyo sharci ah iyo wixii nusuusta meel baan isla dhignay. Laakiin mudnaanta maxaan siin karnaa? Mudnaanta waxaan siin karnaa kuwan inala jooga oo u baahan baahidooda in la daboolo. Taasaa marka meesha taal. Alkamaal ibn Hamaam wuxuu leeyahay: wayajuuzu tasawuju alkitaabiyati, way bannaan tahay in la guursado, waalawlaa an laa yafcala almuslimu ila lidaruura, laakiin waxaase habboon daruuro inay timaada mooyaan inuu iska ilaaliyo, wamaa ilaa dalika min alumuuri. Masalada marka la diiday. Laakiin culamadu waxay kaloo isku waafaqeen haddii daari xarbin la joogo inaysan bannaanayn. Maxaa daari xarbin waa meel lagaga adag yahay, ma tihid musta'min, ma tihid mucaahid, waa lagaga adag yahay, ama adigu beec mushtar weymow ama uma wax kalaba. Haddase tacriifkaas hadda aan leenahay daari xarbi meesha maba yaalba, ilan meel lagu soo dhaweeyey. Ilan daari xarbi hadday ahaan lahayd axkaamtan iyo waxaan o dhan ma shaqayn lahaynba. Waana ugu fiican tacriifkii uu bixiyey Fakhr Raazi, uu leeyahay daaru dacwa iyo masaa-isha hal adeegsada buu leeyahay, kaasaana noocan maa macquula. Wa ilaa daar xarb hadday ahaan lahayd axkaamtaasoo dhan meesha aan ka sheekeynayna maanta maba socoteen wey. Waxaa kale oo haddana habboon in markaa laga hadlo qofka haweeneyda hadday markaa mushrika tahay, wathaniya tahay. Wathaniya waxaa marka loola jeedaa dadka aanan haysan diimahaas, amaba waxay ku dhiiban tahaba inay kitaabiyad tahay, laakiin sanan baa guriga u yaal iyo wixii la mida, kuwaa marka waa mushrikad. Waxaa kaloo reeban naagta hadday atheist tahay oo mulxida tahay, lama guursan karo. Materialist hadday tahay oo leedahay ilaah ma jiro ilaa aan arka mooyaan almaada, lama guursan karo. Waxaa la guursan kara alwujuudiya hadday tahay, waan ka soo hadalnay mawsuucada iyadoo faahfaahsan. Albahaa'iya lama guursan karo, albaabiya lama guursan karo, alqadyaaniya lama guursan karo, alaxmadiya lama guursan karo, albuudiya, albarhiya, albarhamiyan ula jeedaa, iyo mid kastoo ridowday intuu guurkooda markaa ma banaan. Waxaanu ka soo hadalnay markaan ka soo hadlayna almawsuuca fi lfiraq waaladyaan, qololba waxa ay tahay waxay aaminsan yihiin qolooyinkaasoo dhan biitifaaqi alculamaa inay mushrikaad yihiin baa cad. Saa darteed ma banaana in laga guursado, ma banaana. Culamadu waxay kaloo leeyihiin kullu madhabin aw ictiqaadin yakfuru bihi muctaqiduhu laa yaxilu limuslimin an yatazawaja saaxiba hada alictiqaadi kaazanaadiqati walbaatiniyati wanaxwiha. Madhab walbaba oo qofka rumaysani uu ku gaaloobayo, gabadha iyada ku dhegan ama haweeneyda ku dhegan guurkeeda waa reeban yahay. Maxaa la mida zanaadiqadii, zindiiq markuu yahay qofka, ama baatiniya, madaahibta hadda aanu kasoo sheekeynayn oo dhan ma banaana, lama guursan karo. Idan culamadu waxay u kala qaadaan marka la joogo field of comparative religions, marka la joogo waxay u kala qaadaan heaven religions iyo earthly religions, oo ah mid samaawi ah iyo mid aradiya. Midda samaawiga aanu kasoo hadalna waa islaamkii, waa yahuudiyadii, waa nasraaniyadii. Wixii ka soo haray hinduus, buddhism, adigu sami maa shiit, magaca doonti samee u samee, waa laga tuuray meesha. Waxaa kaloo culimmadu ay isweydiiyeen fi hada albaab majuusiyada, waa haweeneyda iyadu raacsan diinta majuuska ah. Waanu ka soo hadalnay markii bilowga tafsiirkan kaga soo hadalnay. Waa dad aaminsan, rumaysan ama caabuda dabkay caabudaan, waxayna aaminsan yihiin caalamku inuu yahay laba ilaah: ilaaha nuurka ah oo iftiinka u qaabilsan iyo ilaaha mugdiga gudcurka u qaabilsan. Waxay culummadu marka akthar alfuqahaa ay qabaan ahlu kitaab inaan laga dhigi karin, aanay ahayn oo aanay bannaanayn in markaa la guursado. Waxay culamada isweydiiyaan dabcan qaarkood baa waxay aaminsan yihiin, alimaam Axmed bin Xambal baa la weydiiyey ma saxiix baa majuustu inay kitaab ay leeyihiin? Markaasuu yidhi hada baatil, waana arrinkooda aad buu marka u weynaystay, dabaa'ixdooda ma banaana, waa tanuu yidhi. Waxaa kaloo ma aragtay alimaam Malik walimaam Shaafici, Abu Xaniifa, Alawsaaci, Isxaaq intuu waxay yidhaahdeen laa yucjibunii, ma banaana, wama ila dalika min alumuur. Walidalika xataa waxaa la sheegaa in waxaa la soo xigtay athar tilmaamaya in uu Xudayfe uu guursaday, laakiin Cumar Khataab uu ka furay. Masaladana marka waa la tilmaama. Idan masalada iyada waa masale ijmaac oo meesheeda markaa leh. Saabi'adii baa kuu soo hartay, wasaabiyiina qur-aanka uu yidhi, qolada iyaga la tilmaamayo saabi'ada waxaa la sheegaa in Abu Xaniifa ogolaaday baa laga soo xigtaa.
Fii xiin ragga iyaga la midkaa ama la midkaa calaa madhabihiina ay markaa ay diideen. Walidaalika Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qoladan xidigaha unbay weyneen sida muslimiintu ay kacbada u weyneeyaan buu yidhi. Masalada iyaga waa lagaga xoog badan yahay, wayna diideen a'immada kale meesheeda marka la saaray. Idan aayaddan meesha waxaan kaga baxaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay walaa tankixu. Meesha masalada marka way taal. Allah marka haddana wuxuu yidhi walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrika. Waxaa laga hadlayaa marka biana almu'anathata almamluuka, haweeneyda iyada la leeyahay ee addoonta ah ee dad addoonu ah baa waxay ka wanaagsantaho, ka wacantaho, ka khayr badan tahay midda kale ee mushrikadda. Mushrikadda haba noqota mid jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo muuqaalkeeda ha ku cajabgeliye ah, waxaa kaaga khayr badan iimaanka. Ila masaladan kana masalat aliimaan baa la hormarinaya. Ilaan iimaan iyo shirki ama iimaan iyo kufri marka laba kafadood la saaro waa garan karnaa waxa uu iimaanku marka uu yahay. Walidaalika culimada waxay leeyihin nazalat hadihi alaayatu fi khansaa'a waliidatin sawdaa'a kaana lixudayfati alyamaan. Waxay ku soo degtay haweeney Khansa lagu magacaabo, waxayna ahayd addoon iyadu madow oo Xudayfa lahaan jiray. Kadib markaasuu yidhi yaa khansaa'u qad dukirti fi lmala'i alaclaa maca sawaadiki wa damaamatik. Khansoy, magacaaga waxaa laga sheegay samadaas, xaggaasaa lagu sheegay iyadoo madow iyo foolxumana isugu kaa tagtay buu yidhi. Waanzala allahu dikraki fii kitaabih, Ilaahi subxaana wa tacaala xuskaagana wuxuu kugu xusay kitaabkiisa. Markaasuu intuu xoreeyey buu markaa Xudayfa markaasuu dib ka guursaday. Assudiy isagu wuxuu soo xiganaya, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Rawaxi kaysku uu ka hadlayay ama ayaddu ay ka hadlaysay, wuxuu lahaa addoon iyadu markaa madow, maalin buu dharbaaxya ku qaaday isagoo aad aad u caraysan. Kadib uu nabiga sal lla alay slam arrinkii u sheegay, wuxuu yidhi maxay ahayd buu yidhi nabiga sal buu weydiiyey, haweeneydaad ka hadlaysa waa tee? Markaasuu yaa rasuul Allah, way tukataa oo way soontaa oo weysaday hagaajisaa oo shahaadateynkii ku dhawaaqday yaa rasuul Allah. Markaasuu nabiga sal lla slam hiya mu'mina. Rawaxa marka wuxuu yidhi haddaba mar hadduu arrinku sidaa yahay la actiqannahaa walaa atazawajannaha, inaan xoreeya ballan igu ah isla markaan aan guursado. Intuu meesha u yimid kadib buu guursaday. Kadib bay marka waxay bilaabeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam arrin marka aad iyo qurux badan ma ahayn marka in laga hadlo oo la yidhahdo wuxuu guursaday addoon buu guursaday oo ma aragtay hadalkiibaa marka meelaha lasla dhex maray. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala marka masaladan buu aayaddan marka soo dejiyey. Waxaana la sheegaa carabtii waqtigaa deganayd ama dadkii markaa joogay weli ilaa hadda waa masalo ay carabtu ay kaga dhegan tahay. Markuu meelahan yimaado meel kale kama bilaabo, min baabi taxsiini nasli buu ku leeyahay, dhashaa lagu quruxsadaa buu ku leeyahay, yani maba ma aragtay ma joogi karo. Marka caado jirtay ahayd. Marka qur-aanka marka wuxuu yidhi war mas'alata aliimaani markay taagantahay iyo shirki mar labada markay taagantahay, tan baa quruxsan iyo tan baa foolxun meesha ma taagne eh, war gabadha mu'minadda ah ee iyadu iimaan kale markaa qaado. Weli waxaan leenahay arag aayad weli mushrik iyo ma la dhihi karaa iyadoo terminologygaas ay isku haystaan akademiyiinta iyo fuqahada iyadoo aynan dhex dabaalan. Ma waxaan leenahay gabar muslimada oo iyadoo Soomaali ah oo jilbaabkeeda xijaabkeeda wadata, xalaal iyo xaaraam kale fahamsan oo masjidkeeda iyo khayrkeeda ku xiran adoo arkaya, hadda meel kale aadaya markaad tidhaahdid waxay la tahay boos weyn baad faaruqinaysaa. Mushkilada jirtana waxay tahay haddii gabadhaasu ay tidhaahdo nin soo islaamay baan guursanaya, raggii Soomaalida lama celin karo, mariiba lagama riiba lama celin karo. Wuxuu ku leeyahay xagga maanta ka baxeen way guursadeen gabdhihii Soomaaliya, maxaa laga sheegay mataqaan nimankiibaa eber ka dhigay baa layidhi kuwa hadda soo islaamay. Adiga haddaadan guursanayn faraha ka qaad dadka, ha inaad adigana diyaar aadan ahayno mid kale aad raadisid iyagana albaabka ka xirtid maaha. Taasuna macnaheeda maaha inaan leenahay dhaqaaqa maaha. Waxaan leenahay gabadha muslimadda adoo heli kara nin ay isku faham tihiin oo iskaljar tihiin oo diinkii wax walba heli kara, meel kale ha u dhaqaaqin. Baaraka allahu fiikun, taasaan leenahay. Huna marka waxay culamadu marka isku khilaafeen haddana maxaa laga yeelayaa haddii ahlu kitaabka addoommadooda oo kale. Maalik isagu diiday, Abu Xaniifa isagu markaa masalada iyagu uu soo dhaweeyey. Allah subxaana wa tacaala masalada markuu tilmaamay. Waxaan marka u gudbi lahaa masalada gabadha muslimadda ah uma banaana biayi xaalin min alaxwaal in nin gaala ay guursato. Masaladan culummadu marka nusuusta si kasta haddii la isugu jiijiido ijmaac wey. Masalada hadday ijmaac ay tahana waa waxaa ku cad oo masdar min masaadir istidlaali ay tahay gabadha muslimadda ma guursan karta, nin gaala ma guursan karto. Culummada diinka aan ka soo gaarnay terminology qurux badan bay isticmaali jireen, weligood ma dhihi jirin gaalaa qaba, gaal bay u fuushaa bay dhihi jireen, ma isticmaali jirin, waxaana uma tirsanayn. Fii xiin hadda ubaxana laga daba wado oo reerkii waxba aanun arkayn, walidaalika weli ma halmaamayo. Hooyo Soomaaliya Oo leh waxay weydiinaysa, waxay hooye maxaa diidaya haddii diinkeedu u ogol yahay inay tukato, soonto, salaada, hadduu guursado? Soomaali baa soo dhibaataysay, marka ha kaga ciilgoyso ninka, ha ku ciilgoyso. War diinta ciilgoyn maaha, ma banaana, ma banaana. Innagu qofka kan daatadiisa inaga ma diidan, oo beri markuu soo Islaam waa loo guurin karaa. Ee masala waa masala diina wey, maaha masaladu Suweydi baa la diiday iyo Norwiji baa la diiday, Ingiriis baa la diiday, arrinku ma taagna. Arrinku wuxuu taagan yahay mas'alat aliimaan wey. Hadduu mu'min yahay soo maaha, waan leenahay waa la soo dhaweynaya. Laakiin hadduusan mu'min ahayn in la yidhaahdo ama mushrik uu yahay ama gaal uu yahay waa loo guurina, diin maaha. Waalidiinta waxaa fududaystay, aad bayna noogu fududahay. Walahi qaar waxaa arkaysaa ma joogay buu ku leeyahay aniga nikaax, laakiin isagoo ubax la kufkufayaad arkaysa. Waxaad arkaysaa iyadoo xaflad loo dhigaad arkaysa. War inta xafladda dhigaysa iyo inta ubaxa wadda intay u socdaan, waxaan diin soo maaha. Walidaalika masaa-ishana masaa-isha Fiqil aqaliyaadka innaga si gaara noo khusaysa. Waxaa laga yaabaa wadaadka Soomaaliya jooga hadduu maqlo inuu is yidhahdo ma Soomaalidii maanta gaal laga celcelinaya, inuu la yaabo. Waana runtii daahira runtii aad iyo aad u sii faaftay. Wadaadaduna waxaa nala weydiin waxyaabaa adiga runtii yani qof isma dhahaysa ninka kan baa salafi salaa soo aqristay ama diinba soo arkaba. Masaa-ishan waxay ka mid tahay walaa tumsikuu bicisami alkawaafir iyo masaa'il fara badan oo ay culimmadu u soo daliishadaan, daliilba uma baahnaba. Maxaa yeelay mar haddii duuduubka wuxuu tilmaamayaa walaa tunkixu lmushrikiin, Allah subxana wa tacala leh ha u guurinina. Haddii arrinkaa uu bannaan yahay, sidii suurat almaa'ida loo yiri kitaabiyaadka way guursan karaan baa loo guursan. Haddaba maxaa loo diiday? Wax kale maaha. Soomaalidu waxay yidhaahdaan naag ninkeeda u nebiya. Waxay ula jeedaan masalada iyada ah markay tilmaamayaan macnaheedu ulama jeedaane nebi loo soo diray wayo diinka marka isaga ka qaadaysa loolama jeedee. Ninku naagtu ta'thiir buu ku leeyahay, nufuud buu ku leeyahay. Naagtu si kasta ay guriga ay oday uga tahay, si kasta hadday isku daydo inay sida odaygoo kale u dhaqanto, wax kasta ay samaysa, aakhir alumuur marka la gaaro qaraaraadka ninka go'aankuu doonuu marsiin karaa. Idan haddii marka arrinka saa uu yahay, waa suurtagal marka ninkii muslimka ah markuu guursay kitaabiyad inuu ilmihiisii iyo wixiisa daryeel fara badan uu siiyo. Waana aragnay walaalo fara badan oo u badan dadkan Carabta ah weli ciyaalkooda weli ay u wanaagsan yihiin. Laakiin gabadha muslimadda ah haddii la guurso waa laga xoog badan yahay. Maxaa waxaa jira waxyaabo badan, qawaaniin fara badan oo ninka go'aamo uu ka gaari karo oo waddamadan qaanuunkooda uu ku qoran yahay oo diintu ay ku qoran tahay. Idan inay wax dhegaysta wey, daaca saaran. Idan sida doonaa laga yeeli karaa maadaama nafuud lagu leeyahay oo bimacnaa sida doon laga yeeli karo. Haddaba isma bixin kartid lugaha dulka dhiga wey. Marka waa loo diiday gabadha muslimadda ah, marka ma banaana. Waxaan leenahay marka hadday dhacday maxaa laga yeelaya? Waa zino. Wixii sidaa u dhaca waa zino. Ama 50 cunug ha kala dhaleen ama 100 cunug, waa zino. Islaamku wuxuu yaqaanaa zina iyo xalaal, nikaax iyo zina wax u dhexeeya markaa ma laha. Marka masalada iyada ah ma aha racism, shaqo kuma leh, wax kale shaqo kuma, masalat aliimaan wey. Isagoo mu'mina ii keen, miday heshiiyeen ii tusi, albaabku waa u furan yahay. Laakiin mu'min maaha. Xitaa diinta waxay nafartay isla mu'miniintii markay yihiin oo dadka muslimiinta ah ayaa waxay halka la doortay, iyadoo idaa ja'akum man tardawna diinahu amaanata ama khuluqahu amaanatahu nabiga sal ly slam leh, iyadoo laba nin ay yihiin oo Soomaaliya oo bimacnaa muslimiina ayaa waxaa haddana lagu kala fadilaya khuluqii amaanada lagu kala fadilaya diintii. Maxaa u malaynaysaa qof aan raalmigii dhanba soo gelin, caalamka ka baxsan? Masalada iyada marka meeshaas kaga baxay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay walaa tankixuu, ha guursanina ragow, almushrikaati, mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minada ayaa khayrun khayr badan min mushrikatin, mid mushrikada iyada ka khayr badan, walow acjabatkum, haba idaab gelisa ee taa mushrikada ah qurux waxay ka qabto. Walaa tunkixuu, ha u guurinina ragow, almushrikiina, ragga mushrikiinta ha u guurinina kuwa idinku aad dhasheen aan weliga aad u tihiin, xataa yu'minuu, ilaahay raggaa mushrikiinta ka rumeeyaan. Walcabdun, addoon, nin addoona, addoonkaasoo mu'minun mu'mina ayaa khayrun wanaagsan min mushrikin, mid mushriga isaga ka wanaagsan, walow acjabakum, haba idyaab geliye. Ulaa'ika kuwaasu yadcuuna, waxay idinkugu yeereen, ila annaari, naar. Wallaahu ilaahayna yadcuu, wuxuu u yeerayaa dadkiisa oo addoommadiisa ugu yeeraya baan ula jeedaa, ila aljannati, jannadii, iyo walmakfirati, dembi dhaafki, biidnihi, isaga idinkiisa. Wayubayinu allahu ama yubayinu ilaahay wuu caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisuu caddaynayaa, linnaasi, dadka ayuu caddaynaya, lacallahum, bal inay yatadakkaruuna, ay waantoobaan. Aayaddan marka waxay leedahay walaa tunkixu lmushrikiina, yaa lala hadlayaa? Awliyaa alumuur. Waa masalada culimmadu ay leeyihiin ma bannaanta Mar haddii lala hadlay, weli baa lala hadlay. Gabadha ma guursan kartaa weli la'aan? Ayaddu waxay la hadlaysaa walaa tunkixu, ha u guurinina. Saan garan karnaba nusuus fara badan baa waxay ku soo aroortay laa nikaaxa ilaa biwaliy. Suurtagal maaha, nikaaxna ma soconayo ilaa weli inuu jooga mooyaane. Culimmaduna masaladan khilaaf bay markaa ay keeneen. Xadiidkan waxaa laga wariyey Cumar ibn Khataab, waxaa laga wariyey Cali ibn Abi Taalib, Ibn Mascuud, Ibn Cabaas, Abu Hurayra, taabiciintan Ibn Musayib, rag fara badan baa marka laga wariyey, waana aqwaasha culimmadu marka ay tilmaamayaan. Idan xadiidkan marka waa xadiid lagu tilmaamay inuu mursal yahay. Qolada maraasiisha aqbashana, mursalka qolada aqbashana way ku khasban yihiin inay qaataan, qolada aan aqbalinna way ku khasban yihiinoo maxaa yeelay shuruudda ay u dejiyeen fii qubuuli lmursali ayaa wuxuu yahay in dariiq kale lagu wariyo mawsuulan, waqad ruwiya fii ariiqin aakhara mawsuula. Sidaad ogtihiinba nugu soo maray markaan mithaalahan ugaga dhigaynay fi Alfiyati Suyuuti. Allah subxaana wa tacala weli inuu taageersan yahay ama uu leeyahay isaga wax bixin kara waxaa muujinaya falaa, waxaa noo iman doona falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun. Yaa lala hadlayay? Raggii baa lala hadlayay. War ha meermeerinina dumarka idinka weliga aad u tihiin si ay u guursadaan raggooda. Bimacnaa nin iyo naag oo kala tegey oo ciddadu ay ka dhammaatay baa ninkii wuxuu rabaa inuu dib dambe gabadhii dib ugu laabtay maadaama wax isugu harsan yihiin, ama nin kaleba soo marto dib inuu ugu laabtuu rabaa. Waxaa la yidhi dumarkaa weliga aad u tihiin ha u diidina raggaa inay soo ceshtaan oo muraajaca ay ku sameeyaan, faraha ka qaada. Idan culimmada marka waxay leeyihin haddii gabadhan xaq iyada ay leedahay iyadaa ismeel marin lahayd, laakiin weligaa lala hadlaya isagaa ku tasarufaya wey, wa ilaa waxaa la dhihi lahaa ha u joojinin oo iska guursada. Waxaynu kusoo degtay Macqil ibn Yasaar sida noo iman doonta. Waxaa muujinaya bay leeyihin fankixuhunna biidni ahlihinna iyo wixii la mida, masaa-isha wixii la mida. Waxay culimmadu marka hadalkama taagin gabadhu markay gabar ay tahay, gabar markay tahay oo ugub tahay, ma banaana fi ay laxda min alaxwaal in la guuriyo biduuni waliyin. Ama hadday garoob ay tahay, oo masalada marka khilaafka meeshuu yimid Abu Xaniifa iyo ragga la midka ah, Zuhri iyo Shacbi ragga la midka ah, meesha ay tilmaamayaan ay leeyihiin waxba kuma jabna. Laakiin masalada gunaanadkeeda waxaan dhihi lahaa asalku wuxuu yahay in weliga wax laga raadsado. Asalku wuxuu yahay in nikaaxa aanu noqon nikaax fuduuli aho. Fuduuli almasala alfuduuliya fi lbeyc meel walba way gashaa. Qofku waa inuu isagii welina isu noqdo, qaadina isu noqdo, ma'duun sharci uu noqdo, wuxuu doono gabadha marka uu ka yeelo. Maxaa marka laga yeelaya haddii nikaaxaasoo kale uu dhaco? Waxaa dib loogu laabanaya awliyaa alumuur. Haddii weliyul amri uu yidhaahdo waxba kuma jabna, waan ogolaanay, waa sida shalay u guursatay, shuruud bay ku xiraan bikuf an yakuuna, arrinkaa marka uu soconaya. Haddii ay diidaanse yufaraqu baynahumaa, bay qolada intaas isku waafaqsan yihin qolada diidan. Asalkiisu wuxuu yahay laa nikaax ilaa biwaliyin, aduu intana ha geynin, intana ha geynin, ixtiyaadkuna meeshaasu marka ku jira masalada iyada. Waxay kaloo isweydiiyeen culamada masalat alishhaadi. Ishhaadkuna waa qeyb diinta ka mid a, in markhaati meesha la keeno waa qayb diinta ka mid a. Markhaatida laba ruux hadday ogaadaan nikaaxii fii itaari siri wuu ka baxay bay culimadu markaa leeyihin. Awliyaa umuurka la tilmaamayo waa aabbihii iyo awowihii wixii kor aada, wiilal haddii ay jiraan oo gabadhu ay dhashay oo bimacnaa iyo wixii la mid a, iyo say u kala horeeyaan baa loo kala hormarinayaa. Laakiin innagaa qaraabo isu nahay uun keliya, iyadoo weliga meesha uu joogo oo aabbihii weli uu joogo oo walaalkii meesha uu joogo, kuwo kale inay yimaadaan ma. Sida masaa'il marka la joogo baabal irthi, marka la joogo irthiga dhaxalka loo kala hormariya, loo kala hormarinayo, iyadoo uu joogo akh shaqiiq uu joogo, wiil gabadha ku aabba iyo ku hooyo ah, inuu akhli ummi mid ku hooya uu mehriye maaha, ama akhli ab inuu mehriye maaha. Idan waxaa leen akh shaqiiqa meesha jooga isagaa ku leh, isaga haddii la waa akhli ab baa ku xiga midkay isku aabba yihiin, waa la waa akhli um, wahaakada in loo kala hormariyo. Ama hadday meel cidla ay soo dhacdo ooba la waayo, xaaladda way marka aan leenahay marka xal ha loo raadiyo masalada iyada. Marka waa meesha Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ويسألونك waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, xaydkii bay kaa weydiinayaan. Waa dhiigga dumarka ku dhaca, ma zamankiisa, ma makaanka uu ku dhacaa, ma xaydkiiba, intaba waa la yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa huwa xaydka isaga Adan qurun weeye. Factaziluu, fogaada ragow, annisaa'a, haweenka ka fogaada, filmaxiidi, xaydka inta ay ku jiraan ha u dhowaaninoo galmaha la raadsanina. Walaa taqrabuuhunna, haweenkii ha u dhowaanina, xataa yadhurn, ilaa ay daahir ka noqdaan, ilaa ay daahir ka noqdaan faraha ka qaado, ha u dhowaanina. Fa idaa tataharna, hadday isdaahiriyaan, fa'tuuhunna, u taga haweenkii, u taga, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala idin amray ugaga taga buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Ama bisababi sababiyin waad ka dhigi kartaa. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa tooba keenista badan, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdahira. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun, beer bay, lakum, idinka idin yihiin. Fa'tuu xarthakum, beertiina u taga oo u kaalaya, annaa shi'tum, sidaad doontaan. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, nafsadiinana, alkhayra, khayr u hormariya. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, ay mulaaqu llaahi, kuwii Ilaahay la kulmaya inaad tihiin. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana marka u bishaaree. Meeshan waxaanu ka gelaynaa axkaamu lxayd oo faahfaahsan iyo wixii laga yeeli lahaa, maadaama darsigu uu dheeraanayo berri baan u dib dhiganaynaa biidn illahi subxana wa tacala. Billahi towfiiq. Dabcan walaalaha hala dul qaato, mar haddii la soo gaaray suurat Albaqara axkaam fara badan laga bilaabo aayadihii hadda aanu ka bilaabaynay, talaaqii oo faahfaahsan baa imanaya. Marka haddii degdeg aan ku marno weligood waxaan weligeed marka tafsiirka waana sugaya. Marka axkaamta marka laga baxo, marka qisas iyo aayadaha wacdiga ka hadlaya, markaas waan degdegi karnaa maqradii. Laakiin bal maalmahan maadaama aayaat alaxkaam aan ku beegannahay, waana qeybtii ugu muhiimsan ee runtii ay suuraddu xambaarsan tahay, insha Allah waan tartiibsanayna. Wabillahi.